Sidee dal Muslim ahi ku noqday awoodda caalamka isagoo adeegsanaya hubka nukliyeerka ah, iyadoo waddamo badan oo Islaam ahi keligii ka yahay waddanka haysta hub nukliyeer? Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo bulshada nagu xiran. Mahadsanid. Bakistaan waa waddan Islaam, waana mid ka mid ah waddamada ugu awoodda badan dunida. Juqraafi ahaan, waxa uu dhacaa Koonfurta Aasiya, isagoo xuduud la leh waddamada Hindiya, China, Afghanistan iyo Iiraan. Waana tan sheekada Bakistaan ka dhigtay waddan ka mid ah kuwa ugu awoodda badan caalamka. Bakistaan waxay bilowday xiisaha tiknoolajiyadda nukliyeerka dhammaadkii 1950-meeyadii, kadib markii xorriyadda ay ka qaadatay Britain sanadkii 1947-dii. Madaxweyne Iskander Mirza ayaa saxiixay heshiiskii Atomic for Peace oo ay Maraykanku bilaabeen, taasoo keentay in Bakistaan ay hesho caawimo farsamo oo ku saabsan tamarta nukliyeer. Sanadkii 1974-tii, Hindiya ayaa tijaabisay bam nukliyeer oo la yiraahdo Smiling Buddha. Tani waxay keentay in Bakistaan ay khatar weyn u aragto, maadaama Hindiya iyo Pakistan ay markaas horay ugu dagaalameen gobolka Kashmir, xiriirkooduna uu aad u xumaa. Ra'iisul Wasaare Zulfikar Cali Bhutto ayaa markiiba go'aansaday in Bakistaan aysan marnaba ogolaan doonin inay Hindiya yeelato awood nukliyeer oo aysan lahayn. Bakistaan waxa uu caan ku noqday hadal uu yiri: "Haddii Hindiya ay yeelato bam, annaguna waan yeelanaynaa, xataa haddii cunto la'aan aan u dhimanayno." Bakistaan waxay bilowday dadaal qarsoodi ah oo ay ku horumarinayso hubkeeda nukliyeer. Saynisyahanka caanka ah ee Dr. Abdul Qadir Khan ayaa door weyn ku lahaa mashruucan, isagoo ka soo laabtay shaqo uu u hayay xarun nukliyeer oo ku taalla Netherlands. Waxa uuna la yimid naqshad ay Bakistaan ugu talagashay inay ku samayso centrifuge si loo kiciyo uranium-ta. Dabayaaqadii 1980-meeyadii, Bakistaan waxay yeelatay awood ay ku soo saari karto uranium-ta la kiciyay oo heer sare ah, taasoo sahlaysay inay gaarto awood wax lagu qarxiyo, laakiin weli si rasmi ah umaysan tijaabin bam. 1998-dii, Hindiya ayaa mar kale tijaabisay bambooyin nukliyeer. Bakistaan waxay si toos ah uga jawaabtay tijaabadaas, iyadoo 28-dii May isla sanadkaas fulisay tijaabooyin nukliyeer oo lagu magacaabay Kajaya 1 iyo Kajaya 2. Tijaabooyinkani waxay xaqiijiyeen inay Bakistaan tahay dowlad nukliyeer. Tani waxay si weyn u beddeshay isdhexgalka gobolka, gaar ahaan xiriirka u dhexeeyay Bakistaan iyo Hindiya iyo quwadaha caalamka. Tijaabadaas kadib, Maraykanka iyo Midowga Yurub waxay ku soo rogeen cunaqabatayn xagga dhaqaalaha ah, laakiin Bakistaan waxay sheegtay inay ilaalinayso danaha qarankeeda iyo difaaca ummaddeeda. Sanadihii xigay, Bakistaan waxay sii horumarisay hubkeeda nukliyeer, iyada oo dhistay nidaamyo kala duwan sida gantaallo gaari kara meel fog, kuwa dhulka ka kaca iyo kuwo laga ridayo maraakiibta iyo diyaaradaha. Waxay sidoo kale ku dadaashay inay ilaaliso hubkaas si uu u ahaado mid aan gacan qaldan gelin. Dr. Cabdulqaadir Khan, inkastoo loo arko aabbaha nukliyeer ee Bakistaan, waxaa mar dambe lagu helay inuu si qarsoodi ah u gudbiyey tiknoolajiyadda nukliyeer dalal kale sida Iiraan, North Korea iyo Liibiya. Arrintan ayaa keentay fadeexad weyn iyo cadaadis caalami ah. Dowladda Bakistaan waxay ku khasbanaatay inay xabsi guri geliso Dr. Khan, inkastoo aysan weligeed si buuxda u maxkamadayn. Bakistaan waxay sheegtay in barnaamijkeeda nukliyeer yahay mid difaac oo aan loogu talagelin in lagu weeraro waddamo kale. Waxay sidoo kale diiday inay saxiixdo heshiiska NPT, iyada oo sheegtay in heshiiskaasi yahay mid aan cadaalad ahayn, maadaama uusan waxba ka qabanayn hantiilayaasha nukliyeer ee hadda jira. Ilaa maanta, Bakistaan waxa ay leedahay awood nukliyeer oo la rumaysan yahay inay ka kooban tahay in ka badan 150 madax oo nukliyeer. Waxay ilaalisaa hubkeeda, iyada oo sheegtay inay leedahay nidaam adag oo xakameyn ah. Dalalka reer galbeedku marar badan way walaaceen, iyaga oo ka baqaya in hubka nukliyeer uu galo gacmo kooxo xagjir ah Ama argagixiso, maadaama Bakistan ay la tacaalayso xasilooni darro siyaasadeed iyo kooxo hubeysan. Haddaba daawade, maxay kula tahay sababta aanay waddamada Islaamku aanay isugu dayin inay samaystaan hub nukliyeer? Faalladaada noogu reeb qaybta commentiga. Mahadsanid.